Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 32 ee ka mida suuratu lancaam. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu: wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo ee dhowi may ahani ilaa lacibun, lacib iyo ciyaar, walahwun iyo dheel mooye wax kale may ahaanin. Waladaaru laakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun u wanaagsan liladiina kuwa yattaquuna ilaahay ka cabsanaye. Afalaa tacqiluuna miyaydaan, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn oo aydaan markaa wax ka saynin? Ilaahay markuu inoo soo sheegay nimankii bacdiga iyo isa soo saarka diidanaa ee yidhi waa noloshan adduunyo uun oo wax ka horreeya iyo wax ka dambeeyana ma jiro, wax soo saarina ma jiro, ayaa Ilaahay markaas xaqiiqadan adduunyadan Ilaahay halkan inoogu caddaynayaa, aakhiro markaana inoogu sugayaa. Ilaahay wuxu uhi: wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo ee dhow amaba waxa weeye liidataa, dhowaan waxaa loo leeyahay dee aakhiray ka horraysaa, waa daniya, waa xaqiiroo wax qiimahoy leedahay aakhiro marka loo eego ma jirto. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: hadday adduunyadu ahaan lahayd ilaahay agtiisa mid u dhiganta kaneeco garabkeed ama baalkeed, gaal sharbata mayn kama waraabiyeen. Markaa nolosha adduunye ee dhowe ee liidataa may ahaanin ilaa lacibun wa lahw, lacib iyo lahwi unbay ahaatay. Lacib waxay leeyihiin waxa weeye waa ciyaarta jidhka laga ciyaaro, lahwiguna waa ta markaa dee maskaxda laga ciyaaro iyo mashquul, wax markaas lagu ciyaaro, lagu boodboodo iyo wax lagu mashquulo uun weeye, oon Ilaahay markaas u dhoweynaynin weeye. Yacni dee waana markaa marka qofka dee ay aakhiro markaa ka mashquulisa, markaa aan u shaqaysanaynin, markaa masraca lilaakhira aan uga dhiganaynin. Lacib waxay yidhahdeen waa wixii markaa aan dhab ahaynen faa'iida ku jirin, waa wixii markaas waxa weeye qofku dee uu ku mashquulayo ayuunbaa looga jeedaa. Waladaaru laakhiratu, daarta aakhiro ee waxa weeye iyadu ka dambaysa ayaa khayru liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee wuxuu faray fulinaya, wuxuu diiday ka dheeraanaya, taas ayaa u khayr badan baa Ilaahay yidhi. Oo markaa waxa weeye iyagaa taas ayaa khayr iyo wanaag ugu jiraa. Afalaa tacqiluuna, miyaydan markaas caqli lahayn oo aydan markaas waxa weeye wax fahmayn oo aydaan wax ka saynin? Caqligii markaa rushdiga ee hanuunka ayaa markaa looga jeedaayo aydaan dabeetana waxa weeye rumaynaynin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad naclamu, xaqiiqee waxaan ognahay oo aan ogaanaynaa on la soconnaa, innahu xaaliya shaaniya layaxsunuka aladii kii inuu ku murugelinayo yaquuluuna ay odhanayaan, fa inahum iyagu laa yukadibuunaka, been yacni ku aanayn maayaan oo ku nisbayn maayaan, walaakina aldaalimiina, daalimiintu, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ayay yajxaduuna diidayaan oo markaas waxa weeye ay dafirayaan. Walaqad kudibat, xaqiiqe waxaana la beeniyey, rusulun rusul min qablika adiga ka horreysay, fasabaruu waa sabreen, calaa maa kudibuu ay cala takdiibi, beenintii la beeniyey ayay markaa ku sabreen, wauuduu waa la dhibay, xataa ataahum ilaa u yimi nasrunaa, gargaarka iyagii u yimi. Walaa mubadila, mid bedeli uma sugnaanin, likalimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisa. Walaqad jaa'aka, waxaana kuu yimi, min naba'i lmursaliina, naba-un war, min naba'i lmursaliina, kuwii la diray wararkoodii ka mida ayaa kuu yimi baa Ilaahay leeyahay. Aayaadkan markuu yacni waxay u yihiin markaa tasliya iyo sabirsiin nabiga sala la alay slam lagu sabirsiinayo. Markuu aayaadkaa hore inoogu soo sheegay siday markaasi waxa weeye nebiga nimankii mushrikiinta ahaa ay u beeninayeen iyo waxyaalihii ay kala hor imanayeen, ayaa halkanna Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya waddadan inaanu keli ku ahayn. Midda labaad, waxaan lagula kacay wixii rusushii ka horraysayba lagula kici jiray inay markaas waxa weeye tahay. Waa kii Waraqatu Nawfal lahaa: lama yimaado qof waxaad la timi ilaa cuudiya, yacni waa la colaadiyey.
Waa kii lahaa haddii aan markaa dee dhin dhalinyaro ahaan lahaa markay qoomkaa u ku saarayaan, yacni waa kuu gergela oo miyay saarayaan, waa kii lahaa. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: qad naclamu, xaqiiqee waa ognahay oo waa la soconnaa, inahu xaaliya sha'niya layaxsunuka aladii kii inuu ku muruggelinayo. Alladii markaa waa ismigaa mawsuul fii maxalli rafcin, waa yaxsunuka faacilkiisa. Inahu xaaliya shan layaxsunuka inuu ku muruggelinayo alladii ka yaquuluuna ay odhanayaan, inay ku murginayso ay ku xumaynayso waxa markaas ay odhanayaan ee waxa weeye gaalnimada ah ee shirkiga iyo markaas ilmaha iyo markaas saaxiibadda ay Ilaahay u tiirinayaan, inay adiga markaa sixir iyo faaliye iyo waali waxa ay kugu sheegayaan o dhan inay ku muruggelinayso ayaan ognahay. Fa inahum baa Ilaahayna ayagu laa yukadibuunaka, laa yakdibuunaka, laa yukadibuunaka, yani waa laba qira. Laa yakdibuuna ku beenin maayo, ama oo yani kaadib inaad tahay ku heli maayeen, ama laa yukadibuunaka yacni waxa weeye been markaa ku nisbayn maayaanoo inaad markaas waxa weeye beenaalo tahay oo waxaanaad markaa dee ula timi ay been tahay oon waxba ka jirin, beentaa kuu nisbayn maayaan oo been markaa kuu nisbayn maayaan oo quluubtooda markaas waxa weeye kaa beenin maayaan, waxa weeye sir ahaan markaa iyo hoos ahaan waxa weeye been kuuguma nisbaynayaan, leannahu waxa weeye og yihiin inaad saadiq iyo run sheego tahay. Hore yani amiin bay markaa kugu magacaabi jireen intaan risaaladba lagu soo dejinin. Waa kuwii xataa Kacbada markaas waxa weeye dee xakamka uga dhigtay markii Xajarul Aswadka waxa weeye meel yani ciddii qaadaysa ay isku qabsadeen. Walaakina aldaalimiina, hase ahaatee kuwa daalimiinta ahi, nimankan markaa waxa weeye daalimiinta ahi markaas waxa weeye shirkigan iyo gaalnimadan markaa dulmiga ku sameeyey, adigana markaas waxa weeye ka hor yimi, biaayaati illaahi yajxaduun, Ilaahay aayaadkiisa ayay beeninayaan oo ay dafirayaan iyagoo sugnaanshaheed og. Waxaan lagugu diidayaa adiga labdaada maahee, xaqan iyo aayaadkan iyo diintan aad la timi baa lagugu diidaya weeye. Markaa iminka dadka dee gaaladu iminka markaas waxa weeye yacni muslimiinta markaa waxa weeye dee ashkhaastoodan iyo qofkoodan uma diidanaa, laakiin waxay diidan yihiin waa xaqan. Xaqan markaa ciddii ku dhaqmaysa ee markaas waxa weeye wax beddelaysa ee ummadda markaas waxa weeye wanaagga u horkacaysay diidayaan. Ciddii laakiin ayada iskala socotee dee waddadooda martaa ayaga ma diidana. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati la yajxaduun. Qaala Allahu tacala wuxu uhi: walaqad kudibat, xaqiiqee waa la beeniyey, rusulu min qablika, rusul fara badan oo adiga kaa horraysay ayaa la beeniyey oo qoomamkoodii ay beeniyeen. Beenintu markaa dhaqanka markaa gaalada ayay ahayd. Kulamaa jaa ummatan rasuuluha kadabuuhu, se Ilaah yidhi, mar kastoo ummadu rasuulkeedu yimaado waa beeninayeen. Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablik, kadabat qowmu Nuuxin mursaliin, kadabat Caadu lmursaliin, kadabat kadabat kadabat. Suuratu Shucaraa imisay tidhi? Waa kii nebigu sala allahu alay slam ummadaha lay soo bandhigay. Waxaa arkay nebi laba qof iyo mid ay rumeeyeen, nebi aan cidibo la soconin baan arkay. Fa sabaruu baa Ilaahay yidhi. Ambiyada rusushaa ka horraysay la beeni waa ku sabreen calaa maa kudibuu, ay calaa takdiibi, beenintaa markaas waxa weeye qoomamkoodii kaga timi waa ku sabreen, adiguna ku sabir. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum wasbir wamaa sabruka ila billah. Hase la macnato wauuduu. Markaa wauuduudaasi waxay ku xidhan tahay halkaa hore, walaqad kudibat rusulu min qablika wauuduu waa la dhigay, fasabaruu calaa maa kudibuu. Wauuduu markaa halkaasay ku xidhan tahay. Culamada qaar baa waxay leeyihiin mee kudibuudanoo fasabaruu waa sabreen calaa maa kudibuu wauuduu wa cala aliidaa'i, cala atakdiibi waliidaa, yacni beeninta iyo dhibtaaba way ku sabreen. Laakiin markaa in halkaa hore lagu cadfo ayaa wanaagsan. Walaqad kudibat rusulu min qablika wauuduu waa la dhigay, fasabaruu calaa maa kudibuu. Ama yacni hadal bilaabmaya weeyaano, wauuduu waa la dhibay, xataa ataahum ilaa u yimi nasruna, ilaa gargaarkayagii waxa weeye uu u yimi. Adigana waa kuu iman doonaa, ku sabir. Waa kii xadiidku ahaa markii uu ninkii ku yidhi: icdil yaa Muxamed, cadaalad see Moxamed oo markuu qaniimada qaybinayey ayuu yihi: raxima Allahu Muusa, Nabiyullaahi Muuse Allah u naxariistay, qad uudiya biaksara min hada fasabr.
In ka badan intan aniga lay dhibay baa la dhibo, wuu sabray. Dee waa kuwii xataa sheele ayuu leeyahay ay yidhaahdeen, waxaynu ku arki doonnaa waxa weeye insha Allahu tacaala Suuratu Alaxzaab baynu ku arki doonaa. Markaa xisan baa loo dhibay oo markaas waa leeriyey oo waa la waxyeelay, xataa ataahum nasruna, ilaa gargaarkayagii u yimi, orindoodii muuqatay, oo waxa weeye Ilaahay ayagii markaa dhulkii uu makamiyey, cadowgoodiina uu jebiyey. Adiguna sidaasaa nasriga Ilaahay kugu imanaya, sabir weeye. Walaa mubadila, mid bedelina ma jiro oo ma sugan likalimaatillaahi, Ilaahay kelimaadkiisa cid bedeli oo doorini ma jirto. Kelimaadka Ilaahayna waxaa laga wadaa alkalimaat alkowniya, kelimaadka Ilaahay ee kowniga iyo qadihiisa iyo ballanqaadkiisa uu Alla ballan qaaday inuu rusushiisa iyo cidda raacday u hiilinayo, kuwa kalena uu hoojinayo, halaagaya adduun iyo aakhiraba. Waa ti ahayd walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliina inahum lahum almansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun. Kelimaadku waa kuwa kataba Allahu laaglibana ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Gargaarkana inagu waxaa laga yaaba dee gaaladii oo gam laga siiya iyo markaa muslimiintii oo calan taagta, inaad markaa xaqa ku adkaato oo waxa weeye aad ku dhimato, taas ayaa markaa gargaarka Ilaahaya, leanno adiga taasu weeye adduunyada taa joogto waxa laga rabaa. Laakiin muslimiintu maanta waxay u fahansiyen gaaladaa muuqatay nag laga siiyo ay dowladda dhisaan, ay markaa meel tagaan bay nasri u haystaan. Iminka dadkaa muslimiinta ee halkaa lagu yacni goobtay, waxa weeye ee gaar oo dhami isugu yimi, waxa weeye gaalna way fashiliyeen, intii Ilaahay doortayna waa shahiideen, intoodii kale sharaf iyo cisi bay ku nool yihiin oo Ilahay waa u gargaaray. Laakiin innagu uma haysanee, dee inay rugmadeen baynu haysaneen, Ilaahay u gargaarin. Walaqad jaaaka, waxaa ku yimi xaqiiqa Nebi Maxamedow, min naba'i lmursaliina, kuwii la diray, naba-un min naba'i lmursaliin, war ka mida wararka rusushii la diray ayaa kuu yimi baa Ilaahay yidhi. Markaa sidii markaas loo dhibay, sidii loo beeniyey, yacni waxa weeye sidii Ilaahay u gargaaray, cidhibtii markaas inay heleen. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak, ayaanu kaaga warranay baa Ilaahay. Marka waa tasliya iyo sabirsiin nabiga la leeyahay, siday markaa u sabreen adiguna u sabir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana hadduu ahaaday kabura miduu ku wain kaana hadduu ahaaday kabura miduu ku weynaaday calayka korkaaga icraaduhum jeesigoodu, fain istadacta haddaad awooddo an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan god fil ardi dhulka markaasaad ka qodato, ow ama sullaman sallaano fi samaa'i aada u dhigato, oo fataatiyahum biaayatin aayad iyo mucjiso waxyaalaha ay doonayaan aada ugala timaado, bal samee baa Ilaahay yidhi. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doona, la jamacahum wuxuu ku kulmin lahaa cala alhudaa hanuunka eh, falaa takuunanna ha noqonoo ha noqonin min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee wax magaratada ah ha ka mid noqonin baa la leeyahay Nebi Maxamedow. Tana waa tasliya iyo sabirsiin kale oo markaa kuwaa lumay ee qoomkiisa ka mida inaanu murugoonin, inaanu markaas waxa weeye u tiiraayoonin baa haddana laga sabirsiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy wain kaana kabura calayka icraaduhum. Laba yani macnayaal badan baa ama laba dhowr siyaalood baa laysu tarkiibaya, lakiin laba baynu ka dooranaya. Wainu xaaliya shaaniya kaana hadduu ahaaday kabura miduu ku weynaaday calayka korka icraaduhum. Marka icraaduhum waa kabura faacilkeedii, jumladaasaanaynu markaa khabarkii ka dhigaynaa waxa weeye kaana ismigeedna damiiru shanigaasaynu ka dhigaynaa. Wain kaana hadduu ah wainu xaaliya shaaniya kaana hadduu ahaaday kabura miduu weynaaday calayka korka icraaduhum jeesigoodu. Waxaa kaloo odhan kartaa wain kaana hadduu ahaaday icraaduhum jeesigoodu kabura calayka korkaaga mid ku weynaaday, jeesigooda ay kaa jeesteen hadduu Nebi Maxamedow kugu weynaaday, hadduu waxa weeye kugu adkaaday jeesigaa markaas waxa weeye qalbigoodii iyo jidhkoodiiba ay kaa jeediyeen ee aayaadkii ay rumayn waayeen, hadday taasi kugu adkaatay, bal sabir oo adkaysaa lagu yidhi. Haddii ay markaa taasi kugu adoonad ku sabraynin, baleega fain istadacta haddaad awooddo haddaba an tabtagiya inaad dalabto nafaqan god fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Annafaq waxaa la yidhaha waa godka markaas waxa weeye dee dhulka markaa hoostiisa gala.
Haddaad awoodday inaad markaa dalabtood yeelato god markaa dhulka aad ka qodatood markaa dee dhulka hoose markaa waxa weeye aada gaadho, ow sullaman fi samaa'i, ama markaa inaad aw tartaqiya sullaman fi samaa'i, ama sallaamno aada markaa samada markaa u dhigatood ku korto, oo dabeetana fata'tiyahum aada ula timaado biaayatin, aayad markaa iyo mucjiso markaa ka fadli badan oo ka sareeya waxaan aad ula timi, ama waxyaalahan markaas waxa weeye ay kaa codsanayaan, haddaad markaa ta'wasa facal samee baa Ilaahay leeyi. Yacni ma samayn karaysid, god dhulkaana ma geli karayso aayaad uga keeni maysid, samana kori kari mayso aayaad uga keeni kari maysid. Mar hadday markaa taasi aanay jirin, waxa weeye markaas kuwana ma hanuunin karayside, waxa weeye iska sabir baa la leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa qoladan, Ilaahay hanuunkooda hadduu dooni lahaa, kown ahaan hadduu Ilaahay uu dooni lahaa, mashiicada hadda waxa la aliraada alkowniya, Ilaahay kownan waqadaran Ilaahay hadduu dooni lahaa hanuunkooda hadduu lahaa, jamacahum cala alhuda, hanuunka ayuu markaa kuwa mukadibiinta ku kulmin lahaa, ama ummadda dadka oo dhan hanuun buu ku kulmin lahaa. Laakiin Ilaahay sidaa ma doonin, waxuu doonay qaar hanuuna iyo qaar markaa baadiyooba inay ka ahaadaanoo inuu khiyaar siiyo, door inuu siiyo, kii hanuunayaana hanuuna, kii markaan hanuunaynu hanuuno. Ee falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah wax magaradka ee sunanka Ilaahay uu kownkan u dhigay waxa weeye xagga khalqigiisa aan garanin ha ka mid noqonin. Markaa nahyigani ma muujinayo inuu nebigu jaahiliinta ka mid yahay, leannahu saa daraaddeed baan loo nisbaynoo falaa takun jaahilan lama odhanin, min aljaahiliina kuwa ha ka mid noqoninoo waxa weeye arrimahoodaas iyo waxa ay markaa ku sugayn ha samayn adiguna. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yastajiibu, waxa ajiibaya, aqbalaya oo oggolaanaya waxaanaad la timi, aladiina kuwa yasmacuuna maqlaya, waalmowtaa kuwa dhintay yabcahuhum allahu, Ilaahay ayaa soo saari, huma ilaya xaggiisa oo keliya unbaana yurjacuuna waxa weeye loo celinayaa. Ilaahay aayaadkaa hore wuxuu inoogu soo sheegay in hidaayada iyo hanuunka isagu gacanta uu ku hayo, hadduu dooni lahaana markaa dadka waxa weeye uu wada hanuunin lahaa, laakiin Alleh yacni wuxuu fadligiisa ku hanuuniyaa kii ehel hidaaye u ah oo waa cidda markaas ajiibaysa, kuwaan ehel u ahaynna inaanay hanuunaynin. Markaa kuwaa ka jeestay baa laga quusinaya hanuunkooda. Ilahay wuxu uhi innamaa yastajiibu, waxa ajiibaya uun dacwaddaada, waxa ajiibaya, waxa u hoggaansamaya, rumaynaya oo ku raacaya, aladiina kuwa yasmacuuna maqlaya akhrinta qur-aanka aada akhrinayso, dacwada aad markaa dadka ugu yeedhayso, maqal u fiirsi, maqal fahmideed, maqal markaas waxa weeye u hoggaansan. Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Kuwa laakiin aan maqal tadabbur iyo markaa u hoggaansan iyo waxa weeye fahmidaan, ayaga kuwaasi ma ajiibayaan. Horta kuwaasi waa kuwa. Haddaba walmowtaa laba macnoba waa lagu macneeyo, waynu ku macnaynaynaa. Walmowtaa kuwa dhintay ee waxa weeye ayagu gaalada kuwaasi, yani waxa weeye dee aqbal waa qaar qalbi ahaan u nool. Ee walmowtaa haddaba kuwa dhintay ee ayagu markaa maskaxaan u dhintay ee waxa weeye aan diinta markaa sidaa lasoo sheegay aan u maqlaynin, waa gaaladaa markaa ayagu xaqa ka jeesatee, yacni sidii dee aayaddii wa minhum man yastamicu ilayka kuwaynu soo sheegnay ee markaa aan waxa weeye samaac markaas iyo maqal iyo arag iyo fahan aanu lahayne, kuwa dhintay ee markaa gaalada ah ee ayagu saa u dhintay adduunyadan markaa iyagu ku ajibayaan kuna maqli maayaane, yabcahuhum allahu, Ilaahay baa soo saari maalinta qiyaamaha, ayaga adduunye ku ajiibi maayaane, qiyaamaha ayaa la soo saaray, qiyaamahay markaa hortooda iman doontaa dee xaqiiqadu. Sidaas waa le walmowtaa nimaha gaalada baa looga jeedaa.
Walmowtaa kuwa dhintay ee markaa qulubtoodu dhimatay ee markaa iyagu aan samaynaynin wixii markaa ay ku badbaadi adduunyada ku liibaan aakhirana markaa ku badbaadi lahaayeen, waana nimanka gaalada ee markaa qulubtoodu dhimatay. Yabcahum Allahu, Ilahay adduunyadan markaas waxa weeye ku rumayn maayaan markaa, waana kuwa kaa jeesanaye, Ilaahay baa soo saaray markaas si xaqiiqadu hor iman doontaa. Taasi waa mid. Waxaa kaloo la yidhi hadalka inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna, halkaasaa hadalkaasi ku joogsaday. Walmowtaa waa arrin kaleoo kuwa dhintay yabcahum Allahu, Ilaahay baa soo saari qiyaamaha, oo iyadu markaa waa arrin markaa bacigii ee soo saarkii lagaga hadlaye, aayad arrintaa hore muqaabilu maaha. Tafsiirkaa horeen sheegnay waa isu muqaabil, inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna oo muuminiintii dhabtahayd bay ka walmowtaana gaaladay ka hadlaysay. Tanna waxa weeye waa dadka dhintay baa laga wadaayo, ayaddaa hore muqaabil umahay. Walmowtaa kuwa dhintay yabcahum Allahu, Ilaahay ayaa soo saari oo qubuurtooda ka soo saaray maalinta qiyaamaha. Uma ilayhi xaggiisa oo keliya unbaana yurjacuuna loo celinayaa, xagga Ilaahay oo keliya ayuunbaana loo celinayaa. Markaa haddaba abaal yani acmaashoodii uu kaga abaalinaya. Markaa haddaba soo saarkan iyo celintani maxay kala yihiin? Walmowtaa yabcahuhum Allahu iyo uma ilayhi yarjicuun waa isku miduun. Waxay leeyihiin culimadu, yacni tan iminka waxaa looga horta midi waa soo saaray oo dee qubuurtii baa laga soo waa lasoo noolaynayaa weeye. Uma ilayhi yurjacuunana waxaa laga wadaa dee Ilaahay baa lasoo hor joojin oo xaggiisa loo celin oo si loogu xisaabiyo loogu abaal mariyo ayaa markaas waxa weeye dee loo soo celinayaa oo loo soo saaraya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi, lowlaa nuzila hallaa nuzila maa la dejiyaa calayhi korkiisa aayatun min rabbihi, rabbigii aayad maa lagaga soo dejiyaa. Qul waxaad tidhaa ina Allaha Ilaahay qaadirun waa awoodaa oo mid awoodo weeye calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, walaakina akharahum badidoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Oo yacnii soo degiddaanka aayaadku ay soo degayaan markaas waxa weeye inay ayaga dhib ku tahay waxa weeye ma garanayaan ayaa Ilaahay uu yidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankaa gaalada ahi ee nabiga sal lla ly sl ka hor jeesay, lowlaa nuzila hallaa nuzila maa la dejiyaa calayhi nabiga korkiisa aayatu min rabbihi, rabbigii xaggiisa maa aayad iyo mucjiso iyo calaamad tusinaysa inuu run sheegayo maa lagu soo dejiya ah. Macnaha waxay ka wadaan ayaa la yidhi waxyaalihii markaas ayagu caqligooda faasidka ay ku dalban jireene, sida uu Ilaahay aayadda kale inoogu sheegay, lan nu'mina laka xataa tafjura lanaa min alardi yanbuuca, ilaad markaa dhulka ila nooga soo dilaaciso, ow takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira, ow tusqida samaa kamaa zacamta calayna kisafan, ow ta'tiya billahi. Yacni waxyaalihii noocaas ahaayay dalbanayeen ayaa looga jeedaa. Macnaha waxaa kaloo looga jeedaa dee hashii Nabiyullaahi Saalix iyo ushii markaas waxa weeye Nabiyullaahi Muuse iyo waxa weeye maa'idadii, waxyaalahaasoo kale maa lagu soo dejiya ah ayay yidhaahdeen. Dee aayaad markaa fara badan markaa wax badan ay dalbadeen iyo aayaad iyo mucjisaad markaa nebiga sala allah alay slam ka daahiray oo fara badani waa jireen oo ay markaas waxa weeye rumayn waayeenoo waxa weeye ay yeeli waayeen. Wamaa taatii min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin faqad kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum. Qul waxaad tidhaa ina Allaha Ilaahay qaadirun waa mid awoodo awooday calaa an yunazila aaya, aaye iyo mucjiso inuu soo dejiyo Ilaahay waa mid awooda. Ilaahay uu cajsi gelinayaa ma jiro, laakiin xikmaddiisa ayay ku jirta aayaadka ay dalbanayaan inaan loo keenin, leanno hadduu soo dejiyo siday u codsadeen kadibna ay rumayn waayaan lacajala bilcuquuba, dee cawdaa loo jaraya. Waa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluuna waataynaa hamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa. Cawdaa loo goynaya haddii ay aayad inta ay dalbadeen loo keena ay rumayn waayeen. Walaakina akarahum badidoodu laa yaclamuuna, Ilaahay wuxuu uhi ma garanayaan Waxa weeye arrintaa jahligooda aayaad bay markaa iska dalbanayaanoo jahligooda ma garanayaan. Haddii markaa aayaaddaa loo keenoo la siiyo oo ay rumayn waayaan, waxa weeye in cawda loo jarayo ma garanayaan baa Ilaahay yidhi. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.